Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. آخر سؤال في درسنا الماضي كان: ما هي التوصيات التي يجب أن تعمل بها الأسرة لتكون مستقيمة سليمة، وبعد ذلك تدرك الفلاح الدنيوي والأخروي؟ في هذه الحصة سنحقق هذه التوصيات بإذن الله تبارك وتعالى. هذه التوصيات تكون مقسمة إلى جانبين. توصيات كان لبين أقيبيننا. الجانب الأول هو الجانب التعبدي، ودينع عباديسيga. Usradii waa usra muslima, qofka muslimkaana cibaada saaran, Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Hada waaxid. Jaanibka kale ee labaadna waxa weeye aljaanib asuluuki, waanan u tegi doonaa haddii Ilahay idhahdo. Awalan aljaanib atacabudi, maxaa laga rabaa usradu inay samayso dhinaca cibaadada? Sidee baa la rabaa usradu inay u cibaadaysato? Awala an yaquuma alafraad almukalafuuna biadaa'i alfaraa'idi fii awqaatiha. Waxaa marka koowaad laga rabaa afraadda fardiyada, waa dadka qoyska ku dhex nool ay waajibka ku tahay in salaadaha waajibka ay gutaan. Waxaa la rabaa inay gutaan fii awqaatiha, waqtigeega inay ilaaliyaan. Wa an tu'adda asalawaat fii jamaaca, in ay ku gutaan salawaadka waajibka ana jamac inay ku tukadaan, waa hadday rag yihiin, fii buyuut illaah, guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday dumar yihiinna dee iyaga jamacu iyo jamacaadku waajibkuma aho. Waxaa laga rabaa waktiga inay ilaaliyaan oo iyaguna ay guriga ku tukadaan maa amkana, waa intii markaa suurtagala. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay dadka masaajidda camira, dadka masaajidda camiru Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Faqaala jala jalaaluh: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. إنما أداة xasrin baa la idhahdaa. Waxaa camira uun masaajidda Ilaahay. Haddaad aragto cidda ka sheekaynaysa tacmiirka masaajidda, in masaajidii la camiro, masaajidana waxaa lagu camiraa ku tukashada lagu tukanaya masaajidka kowdhe, dhismaha la dhisayo, ka warhaynta laga warhaynayo. Haddaad aragto qof u socda, u dadaalaya in masaajidda Ilaahay camiranto, waxaad ogaataa qofka iimaan baa qalbigiisa ku jira. Haddaad aragto qof markaa ku dadaalaya in masaajiddu ay kharaab noqoto, oonay tacmiir yeelan oon la camirin, waxaad ogaataa in iimaankiisa ay wax ku jiraan oonu sax ahayn. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu inoo sheegay marka? Eeg, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah. Waxaa masaajidda Ilaahay camra cidda Ilahay rumaysa, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe rumaynaysa in Ilaahay la hortegi doono subxana wa tacala, kuwa unbaa masaajidda camira. Idan waxaan ka fahmaynaa an aladiina laa yaquumuuna bitacmiir almasaajid inay yihiin man laa yu'minuuna billah walaa bilyowmi alaakhir, cid aan Ilaahay iyo aakhiraba rumaysnayn, ama rumayntay rumaynayaan Ilahay iyo aakhira uu yahay daciif oo aanu ahayn mid xoogan. Bal aayadda ka horeysa aayaddan suuratu Tawba ku jirta ee Allah wuxuu yidhi: maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufr. Mushrikiinta marnaba uma habboona oo umay habboonayn, maba suurto galayso inay masaajidda Ilaahay camiraan ama tacmiirkeega ay ka shaqeeyaan intay gaalnimada iyo kufriga ay ku jiraan. Ilaahay waxaan weydiisanayna inuu naga dhigo min cumaari buyuut illah, kuwa guryaha Ilaahay camira ee ku dadaala guryaha Ilahay in la camiro. Ilahay kuwa ha naga dhiga subxaana wa tacaala. Ilaahay ha naga leexiyo kuwa guryaha Ilaahay aan camirayn, wadadooda Allah naga leexiyo subxana wa tacaala. Taasaa khayrka iyo wanaagga iyo wax walbana ay ku jiraan tacmiirka masaajidda Ilaahay. Waayo aayadda gunaanadkeega haddaad u fiirsataan, Ilahay muxuu yihi subxaana wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin.
Ilaahuna fahansii diinta, Ilahu Qur-aanka na fahansii. Waxaa laga yaabaaba Ilahay, waxaa xaqiiqa ba Ilahay subxaana wa tacaala kuwaasi sifaadkaa leh inay noqdaan dadka hanuunsan. Hanuunsan maxay ku hanuunayaan? Wax kastoo lagu hanuuno, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga cibaadada, dad hanuunsan bay noqonayaan. Ilahay kuwaa naga dhiga subxaana. Labo, waxaa la rabaa an yukhasisa kulu fardin fi lusrati min albaaligiina kula yowm waqtan. Qof kasta oo markaa usrada ka mida, fardi kasta waa axad kasta, waa qofka qof kasta oo keliya oo bulsho usrada kamida oo qaan gaadhay, waxaa la rabaa inuu wakti u gaar yeelo uu akhriyo litilaawati juzi min kitaab illah, juz kamida kitaabka Ilahay akhrintiisa, waa hadduu garanayo. Facala almuslimi an yaqra'a fi kuli yowmin juz'an. Qofka muslimka waxaa laga rabaa maalin kasta inuu juz akhriyo, saanu kitaabka Ilahay uga hijroon, oo juzkana dee ku akhriyo fahan, maaha juz uu iska dudubinayo oo suuradda dhammaadkeega on eeganayo. Faidaa tacasara dalika, arrintaas hadday cuslaato, haddii jusgii ku cuslaado, yatluu bacdahu, barh ka miduu akhriyaya, wa calaa masmaci min ahli lbeyt, weliba waa inuu ku akhriyaa meel ay qoyska oo dhani wada maqlayaan jamiican dhamaan, likasbi thawaabi, waxaanu u akhriyayaa si uu u shaqaysto thawaab iyo barakada Qur'aanka, oo gurigu u noqdo guri ay malaa'igtu ku soo degto. Waayo qofku markuu Qur-aanka akhriyayo malaa'ig baa dee dhegaysataa. Marka guriga wuxuu noqonayaa guri maasha Allah tabaaraka Allah fiican oo wanaagsan buu noqonaya, walwal iyo walbahar midba aan lahayn. Ilahay guryaheena kaasoo kale a ka dhigo. Waxa kale oo markaa jaanibkii cibaadadan weli ku jirnaaye, an yactaada afraad lusrati calaa siyaami tatawuc, inay ka caado yeeshaan usrada afraaddeedu iyo markaa afraadda ku nooli siyaamka sunnaha ah inay ka caado yeeshaan, walow yowman fi lusbuuc, maalin ba ha noqoto usbuuc inay ka wada soomaan, muxuu ahaa, usradoo dhan oo de markaana wada afuraan cala alaqal maalin keliya toddobaadka, maalin ba ha noqo. Soonkii sunnahan ka warramayna. Waxaa ka mid a sidoo kale an yucawida arajulu ahlahu calaa qiyaami leyl, ninku inuu ehelkiisa uga caado yeelay inay habaankii bal sare kacaan, walow maratan waaxida fi lusbuuc, sidoo kale marba ha noqoto usbuucii. Waxaa ka mid ah an yakuuna arajulu qudwatan lizawjihi wa abnaa'ihi, inuu ninku noqdo mid ay ku daydaan islaantiisa iyo caruurtiisu ay kaga daydaan fi liltizaami bilcibaadaat, laazimidda la laazimayo cibaadada, walmudaawamati calayha fi awqaatiha, iyo inuu ku dadaalo inuu cibaadadii daa'imo waqtiyadii loogu talagalay. An laakiin ninka odaygiiba haddaanu tukanayn, carruurta tukada waxba ka qaadan maayaan, adigoo maa tukatid bay odhanaya. Waxaa iska badan markaa imika in markaa hooyadu ay tira hooyo xijaabta, iyadina bilaa xijaab weeye. Waxay leedahay hooyo hablaheegii, hooyo iska xijaabta, xijaabka u fiican, iyadna waa bilaa xijaab. Hablihii markaa waxay u arkayaan inay hooyadu ku ciyaarayso ama ay ku kaftamayso. Aabbihii balwadii ma daynayo, qaadkii buu cunayaa, sigaarkii buu cunayaa, ayuu cabayaa, markaasuu ku leeyahay inamadiisa, aabba anaa saaqida, idinku ha saaqidina. Ayu tarbiyatin hada? An yucalima arajulu ahlahu wa abnaa'ahu bacd aladkaari alwaaridati can rasuuli illahi sal ly slam. Waa inuu ninkani baro ehelkiisa iyo caruurtiisa adkaarta ka soo aroortay nebiga calayhi asalaatu wasalaam ee la akhristo galabtii iyo subxii, taasoo markaa Xirsi jawsa oo qofka Ilaahay ku ilaalinayo. Waxiina alxaajatiya, marka loo baahan yahay, waa waktigan inta aynu ku jirno, waktigan coronavirus aynu ku jirno, qoysaskii diinta lagu ababiyey ee diinta ku dhismay adkaar bay akhristaan iminka, kuwii kalena way isdaawadaano, waa la isdaawanaya. Maxaa la akhrisan? Waxaa loo baahan yahay in qofku ogaado marka leeyahay gabadh wanaagsan dooro ama nin wanaagsan dooro gabadh yahay, waxaa ku sugan falaaxa usrada iyo qoyskana ku jira adduun iyo aakhiraba. Marka maxaa loo baahan yahay? Adkaartaasaa la akhrisanaya iminka balaag waxiina alxaaja, markay dad timaado wey. Hadda iminka cudur baa lagu markaasi ay dadkoo dhan ba ay ka wada cabsoonayaan. Qofka muslimka, usrada muslimka ihi, subax iyo galabba adkaar bay akhrisanayaan. Allahuma ina nacuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi alasqaam, maca sidqi atawajuh ila Allah. Waxaana la rabaa in ay run ka tahay baryada Ilaahay baryan subxaana wa tacaala cinda ducaai, marka Ilahay baryayaan, walisticaanati bihi billahi waxdahu, in Ilaahay keligii ay kaashadaano. Maanta waxaad moodaa dadka in Ilaahayba aan lagu xidhayn baad moodaa oo asbaab lagu xidhay. Waxaan leenahay Ilaahay baa wax walba ka horeeya, asbaabtana hala qaato. Waxaan uga jeedaa hadda iminka waxa ugu badan ay dadku ay carabka ku hayaan waxa ay tahay wixii la isaga ilaalin lahaa cudurka imtixaanka ah ee Ilaahay ku imtixaamay dadka. Waxa ugu badan ee laga sheekeeya maxay tahay? Asbaabtii. Hadda eeg, asbaabtii waan qaatay, waa kan Macallin kasta asbaabta u qaadanaya, laakiin maxaa ka horeeya asbaabtan? Waxaa ka horeeya an tahiqa billahi alwaaxid alaxad wa an taclama anahu laa yakunu fi hadihi dunya shay ila biqada'i illahi waqadari. Ilahay nafaasiyataas. Ayib, waxaynu galaynaa qaybta labaad oo ah aljaanib asuluuki. Waxaa laga rabaa fayalzamu rabu lusrati an yunafira, fayalzamu raba alusrati, qoyska ka mas-uulka waxaa waajib ku ah an yunafira ahlahu yuxadirahu min saa'ir alcuyuub alijtimaaciyati asaariyati walati xadara min alislaam, inuu ehelkiisa iyo caruurtiisa uga digo cudurrada bulshada dhex socda ee bulshadu ay taqaano ee lagu markaasi halaagmayo, inuu uga digo ayaa laga rabaa, sida kalghiibati xanta, walnamiima diradiraha, washatm cayda, wasukhriya dheeldheelka lagu dheeldheelayo dadka kale, wa iidaa'ihim dhibidda la dhibayo, walkadib beenta, wagayri dalika wixii la halmaala. Bal iminka u fiirsada, waxaynu soo sheegnay haddayna caruurtu tarbiyo wanaagsan qaadan, dadkii bay dhibayaan, macallimiintii bay dhibayaan, jaarkii bay dhibayaan, masaajidii bay dhibayaan. Markaasaa waxay dadkuna odhanayaan inkaari ku dadkan inkaartu ku dhacday tarbiye may soo helin ba. Marka waalidkiibaa ugu daran mar walba. Liqowlihi baa u daliila sal alay slam, liqowlihi subxaana wa tacala, hadalka ilahay baa u daliila uu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmu min qowmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaء min nisa'in casa an yakuna khayra minhuna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum alظaalimuun. Ilahayna fahansiiye subxaana. Aayaddaasi haddayn maanta bulshadeena ku dhaqmi lahayn, wax badan baynu ka nasan lahayn, cay baynu ka nasan lahayn, isku dir baynu ka nasan lahayn, midabtakoor baynu ka nasan lahayn, yasid iyo xaqiraad baynu ka nasan lahayn, qabyaaladaysi baynu ka nasan lahayn. Laakiin mushkiladdu waxay tahay qur-aanka waan akrinaa mana fahmayno. Waxaa la dhahdaa kitaabka caalamka loogu akrinta badan yahay isagoo la fahmo waa kitaabka qur-aanka. Yani cajab, waxaa la dhahdaa awalu kitaabi, yani maala akthar ma yuqra'u fi hadihi dunya, akthar kitaab yuqra fi hadihi dunya duna fahmin waa kitaab ullah bale. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Kitaabka ugu badanay dadku akhristaanay fahm la-aan ku akhristaan waa kitaabka Ilahay. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. War qur-aanka miyaanay tadaburay? Tadaburka waxaa la dhahdaa waa aayadda oo xagga hore iyo xagga dambeba aad markaa kaga wareegtood, eegtood, u fiirsato waxay ka warramayso. Waxaan ognahay aayad kasta bilowgeega iyo dhammaadkeegu waa munaasab. Waxaa kuu soo baxaya markaa inaad ogaato ana hada alkalaama kalaam ullahi alwaaxid adayaan. Marka waxaan isugu yeedhaynaa ramadaantana dadku qur-aan badan bay akhriyaane, waar fahan ku dara, tadabbur ha lagu daro, taasaynu ugu yeedhaynaa. Yaanay noqon tartankeenu imise jeer baad qur-aan ka dhamaysay, imise jeer baad khatimtay, ha noqoto imise jeer baad ku oyday, imise jeer baad aad markaa aayaddan aad ku tadaburtood u fiirfiirsatay. Allah wuxuu yihi marka, bal hadda aayaddaa u fiirsada: yaa ayuha aladiina aamanuu, ku iimaanka laga helayow, laa yaskar qawmun min qowm, yaanay qolo qolo ku jeesjeesin, casaa an yakunuu, waxaa laga yaabaa inay ahaadaan kuwan lagu jeesjeesayaa khayra minhum, kuwa ka khayr badan kuwan ku jeesjeesaya. Walaa nisaaun, haweena yaanay ku jeesjeesin, min nisaain, haween kale, casaa an yakuna khayra minhuna, waxaa laga yaabaa inay haweenka lagu jeesjeesaya ahaadaan kuwa ka khayr badan kuwan ku jeesjeesaya. Waxaa dumarka gooni loogu sheegay bay yidhaahdeen jeesjeesida iyo dheeldheelku dumarku ku badan yahay, fii awsaat nisa aad buu ugu badan yahay, oo dumarku diracay kaga jeesjeesi, kabahay xidhanaysay ku jeesjeesi, gurigeegay ku dheeldheeli. Looma baahna taas, weliba khaasatan maadaama soon ku jirno, qofku waa inuu islaaliya. Ilaahay wuxuu yihi baladeega: walaa talmizuu anfusakum, naftiina ha caayina bu alay. Cajiib, yacni ma qofbaa naftiisa caayi kara? Maya. Waxa weeye arrintu walaalkaa markaad caydo waxaad ka dhigantay inaad iscayday, leannahu rasuulkeena wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu inay saa isku yihiin. Washabaka bayna asaabicihi, labadiisa kaf buu isgeliyay rasuulku, wakaa saasay muslimiintu isku yihiin. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa tacaatufihim wa taraxumihim mathalu ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisaari walxum. Idan markaad caydo qof muslima walaalkaaya, adaa iscaayey, adaa iscaayey, adaa wax isyeelay. Walaa tanaabazuu bilalqaabi, naanaysyahana haysku markaa samaynina buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Laa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu, magac baa xumaaday buu Alla yidhi. Alfusuuqu waa faasiqnimo, Bacda aliimaan, iimaan kadib aad markaa faasiq isku bedesho, liannahu qofka dadka cay waa faasiq. Rasuulku wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuq. Qofka muslimka caydiisa waa faasiqnimo. Ama afka kaga cay, ama commenti ku cay, ama markaasi wax kale ku cay, ama ka nixi, waxaa doonto sameeyo. Qofka sidaa sameeya, muslimiinta dhiba, waa faasiq, mu'min ma aha. Mu'minkana rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: laysa almu'minu biاlطacaani wala billacaani wala alfaaxish wala almutafaxish wala albadii, aw kama qaala calayhi salaatu wasalam. Qofka muslimkii maaha mid cayb badan oo tacni badan oo faaxish oo afxun ma ahaba, rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulku wuxuu yidhi: almuslimu, waxaa loo jeedaa alkaamil lislaam, waa qofka islaamkiisu kaamil yahay, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waa qofka muslimiinta ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Allah inaga dhiga kuwa. Haddaba dadka ku dheeldheela ee dadka caaya ee dadka yasira ee dadka dacaayadda markaasi u sameeya, sida maanta u badan, maxay yihiin? Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: dadkaasi waa dhaalimiin horta. Waman lam yatub, dadkaan ka toobad keenin arrintaa, fa ulaa'ika hum aalimuuna, kuwaasi waa iyaga unbaa dhaalimiin ba ilahi yihi subxana wa tacala. Kuwaas iyaga unbaa dhaalimiina. Ilahay naga badbaadiya jala jalaalu. Weli waxaa inoo socda jaanibkeeni suluukiga. Waxaa la rabaa ilzaamu ahli beyti min alinaati biirtidaai zayi asharci, in gabdhaha dhadiga usradiisa iyo qoyskiisa inuu ku laazimiyo, weliba khaasatan kuwa qaangaadhay, inay xidhaan xijaabkii sharciga ah ee dhammayska tirnaa, kuna soo baxaan madhar fiican oo dadku ay kaga daydaan, kuna markaasi barbaariyo markay yar yihiinba inay isasturaan, ay xishmad iyo xishood yeeshaan. Waxaana u daran oo halkan ka baraarujin lahaa, marka ciidda waxaad aada ula tacajubaysaa hablo waaweyn oo bilaa xijaab ku soo baxa, aabbiyo hooyana ay markaa ku faraxsan yihiin. Waxaa ka mid ah tacwiidu ahli beytihi alaadaab alislaamiya, inuu ahlu beytkiisa uu uga caado yeelo aadaabta islaamka, hadday tahay xagga cuntada iyo cabidda, inuu yidhaahdo markaa midigta ku cun, midigta ku caab, midigta bisinka ku bilow. Waana tawjiihii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Maanta waxaad arkaysaa dad waaweyn oo maqaaxiyaha markay ka cunayaan labada gacmoodba ku cunaya, leanna tarbiyada hadday xaafadda kusoo qaadan lahaayeen saamay sameeyeen. Oo marka la baraajo waxay leeyihin labada gacmoodba Ilaahay baa abuuray. Ha, labadaba Ilaahay baa abuuray, laakiin laba shuqu u kala sameey Ilahi subxana wa tacaala. Tanna waa lagu isjeystaa oo waxalla wixii markaasi mustaqdarka ayaa lagu sameeyaa, tanna wixii karamo oo dhan baa lagu sameya, cuntadaa lagu cunaa. Suurtagal maaha inaad tiraahdo tanna waa lagu, waxa weeyaan Ilaahay baa sameeyey, waan ku isjeysanaya. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa baleegaas uu tarbiyadayn jiray. Wuxuu ku yidhi axad asaxaaba: sami llaha, Ilaahay magacow markaad cuntada cunayso, wa kul biyamiinika, xagga kusoo xigtana ka cun markaad dad la cunayso, wa kul maa yaliika, xagga kusoo xigta ka cun, midigtaadana ku cun. Baleegata, sami illaah, Ilaahay magacow, wa kul biyamiinika, midigta ku cun, wa kul maa yaliika, xagga kusoo xigtana ka cun. Wakadalika tacliimuhum adab almucaamala. Waxaa la rabaa inuu baro sida dadka loola dhaqmo maca alaakhariin, adab almucaamala maca alaakhariin, aadaabta dadka kale lagula dhaqmo waa inuu baraa, sida tarxi salaam, inuu dadka salaamo, alixsaan ila nnaas, inuu dadka u ixsaan sameeyo, wasilat alarxaam, qaraabada in la xidhiidhiyo, waxtiraami alkabiir, qofka weyn la ixtiraamo, walcadfi cala asagiir, ka yar in loo naxariisto, wa adab alistimaac, in si fiican wax loo dhagaysto. Maanta waxaad moodaa dadkeenna inaan waxaasoo dhanba markaa aanay soo qaadano. Meel haddii iminka laga hadlayo, midun baa iska sheekayn, arday baa wax loo jeedinaya, midun baa iska hadli. Waxaasoo dhan waa wax ka soo horjeeda aadaabta islaamka ee loo baahan yahay maanta inaynu baadi goobno oo aynu ku dhaqanno. Darsigeennii waxaa inooga hadhay oo keliya waa faqradii ugu dambeysay, waxaana weeyi an yucawida ahla beyti asidqa wasaraxata fi lqowli maca muraacaati alaadaab. Qaala tacala: ya ayuha aladiina aamanu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Inuu ehelkiisa baro runta iyo saraaxada, saraaxada inuu baro, muraawaqada uu ka ilaaliyo. An yuxadirahum majaalis almukhtalata wayurshidahum ila alibticaadi canha ma amkana, wayuraaqiba suluuka alabna'i kharij albeyti, wayutaabica tasarufaatihim, wayasala canhum, wayatacarafa cala aqraanihim waasdiqaa'ihim wakadalika nawciyaatihim. Inuu baro ubadkiisa inuu uga digo majaalista rag iyo dumarba ay isdhex fadhiistaan, ay wada kaftamaan, inuu uga digo, inuu markaasi muraaqabeeyo suluugooga hadday guriga joogaan iyo hadday khaarijka joogaan, asxaabtooda inuu garto, iyuu la saaxiib yahay inankiisu iyo gabadhiisu la saaxiib tahay, waxaasoo dhanba inuu barto ayaa laga rabaa. Wayaxuthahum calaa musaaxabati alakhyaar, inuu ku booriyo dadka doorka ee wanaagsan inay la saaxiibaan, xifaadan calaa akhlaaqihim wa suluukihim, iyagoo xifdinaya oo ilaalinaya akhlaaqdooda iyo suluugooga. Ugu dambeyntii waa su'aalihii Su-aalihii laga soo shaqaynay weeyi. Wuxuu yidhi: udkur ahamiyat alusra fi isilaaxi fi islaaxi almujtamac. Waxaad sheegtaa usradu ahamiyadda ay u leedahay bulshada wanaageega. Labo, ma hiya awalu maraaxili fi binaa'i lusra? Ma hiya awalu lmaraaxil fi binaa'i lusra? Marxalada ugu horeysa ee qoys lagu dhisa waa maxay? Ma hiya ahamu aljawaanib alati yajibu an yusaxaxa alusratu almuslima ama an tusaxixa alusratu almuslima nafsaha? Jawaanibta ugu muhiimsan ee waajibka ay tahay qoyska muslimka inuu iska soco waa maxay, ama laga soxo qoyska muslimka waa maxay? Darsigeenna halkaas ayaynu ku daynaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu balaayo kasta inaga xijaabo, camalkeena na aqbalo, Ramadaankana Ilahay khayr inoogu khatimo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, salaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.